Shalaytaalkan waxaan fiicnayn baa ka dhacay. Waxaannu ku soo afjarnay wixii ayana naga codsadeen inaannu ballan qaadnay inaan dhammaynayno. Shalaytaalkan waxaan fiicnayn baa ka dhacay. Waxaan fiicnayn oo dalka iyo deegaanka midna u fiicnayn ayaa dhacay. Waa caban karaa shicibkada, wuu caban karaa, khaladaadna waa la geli karaa, laakiin inay wadahadal ku dhammaato oo lagu simo madaxda intan baynagumay qaadateen. Ilaahay khasaare sahlan buu inooga dhigay. Dhimashana ma jirto, dhaawac badanina ma jiro. Xildhibaanada oo iyaguna aad iyo aad uga qayb qaatay howlahaasi siday u damin lahaayeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan runtii u sheegayaa uun inaan ku imi hawshaa taagnayd sidii loo dhammayn lahaa, anagoo anigu isxilqaamay. Sidaa daraaddeed mas-uuliyiintii ay khusaynaysayna aanu ka wada soconno. Waxaannu ka hawlgallay hawshaasi inaan soo afjarno. Waxaannu ku soo afjarnay wixii ayana naga codsadeen inaannu ballan qaadnay inaan dhammaynayno.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.